Kulan wanaagsan meel walba joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo saddex qodob oo muhiim ah oo xaaladda dalka ah. Si gaar waxaan rabnaa inaan isku dul istaagno ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir waxay ka bilaabeen howlgal ay kula dagaalamayaan maanduuriyaasha. Ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland howlgal ayay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Puntland war kale cusub ayaa kusoo kordhay. Warka iyo waxa uu yahay waan idin haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Sidoo kale nooga soo bir spacekeena ama booqo www.raxanreeb.com, halkaas oo aad ka heli kartaan daawadayaal iyo dhegeystayaalba doodo la xiriira xaaladda guud ee dalka, si gaar ah xaaladda isku soo taraysa ee arrimaha doorashooyinka iyo maqaamka iyo waxyaabaha qaar ee arrimaha siyaasadda la xiriira ayaan idinku diyaarinay spaceka. Sidoo kale TikTok waad ka heli kartaan ama booqo www.raxanreeb.com, halkaas wararkii ugu dambeeyay English Soomaali aad ka heli karta. Haddii aan ku bilowno qodobka ugu horeeya, magaalada Muqdisho 24kii saaca lasoo dhaafay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka bilaabay howlgal ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga. Howlgalkan waxaa la sheegay in xaafadaha qaar ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ka sameynayaan si ay u xaqiijiyaan amniga iyo sidoo kale inay la dagaalamaan waxyaabaha ammaanka dooriya. Goor sii horeysay booliiska Soomaaliyeed waxa uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah waxyaabaha ammaanka dooriya oo ka bilaaban doona magaalada tan Muqdisho, caasimadda dalka. Tan iyo xilligaana ciidamada booliiska ayaa bilaabay howlgallo roondo ah iyo kuwo kale ay ku raafayaan dadka ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya iyo weliba dadka lidiga ku ah arrimaha ammaanka, maadaama gobolka Banaadir dhankiisa isku diyaarinayay maalmihii lasoo dhaafay in caasimadda lagu qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka. Booliiska ayaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen tiro dad ah oo ay ku tuhmayaan kuluglaanshaha inay ka ganacsanayeen waxyaabaha ammaanka dooriya gudaha magaalada Muqdisho iyo kuwo kale oo eedeysnayaal ah oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed gacanta ay kusoo dhigeen. Afhayeen u hadlay ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho la xasilin doono islamarkaana la qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan amniga, si gaar inay kula dagaalamaan waxyaabaha ammaanka dooriya. Arrintan waxay daba socotay kadib markii la sheegay in dad ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya ay ku sugan yihiin degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena warar soo baxay wuxuu sheegayay in waxyaabaha ammaanka dooriya ganacsigiisu maalmihii lasoo dhaafay uu kusoo badanayay degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa beegsanayay goobo mucayim ah oo ay ku tuhmayaan inay ka jiraan falal amniga liddi ku ah, sidoo kale inay ka jiraan in laga ganacsado waxyaabaha ammaanka dooriya. Marka tira dad ah ayay gacanta kusoo dhigeen, kuwaas isugu jira kuwa ka ganacsanaya waxyaabaha ammaanka dooriya iyo kuwo kale oo lagu tuhmayo falal amni daro iyo kuwo kale oo isticmaalayba waxyaabaha ammaanka dooriya gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabadan durbadiiba waxaa bogaadiyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ku ammaanay ciidanka booliska Soomaaliyeed tallaabo wanaagsan oo ay hore loo qaaday. Sidaa daraaddeedna waxay ku dhiirigeliyeen dadka shacabka ah ciidamada booliska Soomaaliyeed inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah. Arrinta sidoo kale waxay imaanaysaa iyadoo gobolka Banaadir isku diyaarinayo doorashooyinka golayaasha deegaanka oo Juun la qabanayo, oo si baroobo ah ama si tijaabo ah loogu qaban doono degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaas oo goor sii horeysayba ay booqdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba ahaatee, gobolka Banaadir ayaa dadaal xoogan ku bixinaya doorashooyinkaas iyo sidii amniga wax loogu qaban lahaa. Sidoo kale duleedyada magaalada Muqdisho ayuu maamulka gobolka Banaadir ciidamo gaar ah dhigay, islamarkaana si taxadir leh u baaraya dadka iyo gaadiidka soo galaya magaalada Muqdisho iyo weliba kuwa kale ee ka baxaya. Si aad ayaa loo sugayaa suurtagalnimada doorasho golayaasha deegaanka ah oo ka bilaaban doona magaalada Muqdisho oo uu qaban doono maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir si ku celcelis ayaa maalmahan ugu sheegayay in caasimadda lagu qaban doono doorashooyinka golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeedna xil gaar ayuu iska saaraya maamulka gobolka Banaadir sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Muqdisho. Waana tan keentay in ciidamo aad u fara badan, kuwa nabad sugid ah iyo kuwo kaleba, lagu soo daadiyey wadooyin dhowr ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Si gaar ah ciidamada nabad sugidda ayaa wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha halbowlayaasha caasimadda ah lasoo dhigay, kuwaas il gaar ah ku haya cidda falal amni darro ka geysan karta gudaha magaalada Muqdisho. Tan iyo xilligaana tiro badan ayay ciidamada NISA gacanta ay kusoo dhigeen, kuwaasoo godka Jalco loo dhaadhiciyey, kuwo kalena waxay wajaheen cadaaladda. Si kastaba ahaatee, gobolka Banaadir ayaa xoogga saaraya wax ka qabashada laba arrin. Tan koowaad weeyaane xaqiijinta amniga ka hor inta deegaanada golayaasha deegaanka aan ka bilaaban ee doorashada qof iyo deegaanka ee caasimadda lagu tijaabin doono arrimaha amniga iyo xil gaar ah maamulka gobolka Banaadir iska saaraya. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay Gobolka Banaadir ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay xil gaar iska saarayeen sidii loola dagaalami lahaa waxyaabaha maanka dooriya oo suurtagal ay tahay inay keenaan falal amniga lidi ku ah, waana taas tan keentay in waddooyinka qaarkood lagu arkay ciidamo boolis ah. Dhinaca kale, maanta guriga hooyooyinka waxaa laga saaray oo albaabada ayaa loo laabay, waxaa la xirxiray tiro haween ah oo ku sugnaa xarunta guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Waxaa aroor hore ku kalahay xaruntaas ciidamo boolis Soomaaliyeed. Gudoomiyaha haweenka gobolka Batuula Gaballe ayaa ku maqneyd dalka dibadda marka gudaha loo dhacayay xarunta hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ciidamada booliisku gebi ahaanba ay la wareegeen. Ujeedka ugu weyn waxa weeyaan in halkaas ay ku shaqeyso wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. In dhawaalaba buuq badan ayaa ka taagnaa ka bixitaanka xarunta hooyooyinka oo ay ku shaqeynayeen haweenka qaranka Soomaaliyeed oo Batuula Gaballe ay hogaaminaysay. Batuula warbaahinta gudaha la hadashay waxay sheegtay in arrintaas sharci dar tahay, isla markaana dowladdu ay xoogayso xarun ay ku shaqeynaysay, xarun ay ku shaqeynayeen haweenka Soomaaliyeed, waxayna baaq u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba cid kastoo arrintaas wax ka qaban karta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in xaruntaas ay wax kaga qabato ama xaruntaas la dejiyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Tan iyo xilligaana buuq badan ayaa jirtay, waana tan keentay in maanta xilli aroor ah ciidamada booliska Soomaaliyeed ay u dhacaan, isla markaana halkaas ay ka qabqabtaan tira haween, inkastoo markii dambe la sheegay in haweenkaas Soomaaliyeed la soo daayay oo isla markaana xorriyaddooda ay heleen. Haddana xaruntaas albaabada ayaa laiskugu dhuftay oo quful weyn ayaa la saaray, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed halkaas si ay u xaqiijiyaan amniga. Dhowaan ayaa la filaya in guriga hooyooyinka si rasmi ay ugu shaqo bilowdo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, waxayna ahayd ujeedadii ugu weyneed ee dowladdu ay dooneysay in halkaas wasaaradda ay ku shaqeyso, maadaama wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanku si ku meel gaar ay ugu shaqeynaysay gudaha xarunta wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana tan keentay in halkaa laga bixiyo haweenka Soomaaliyeed ee halkaas muddo dheer markaasi ku sugnaayeen. Gabagabadii, laba qodob oo isxigaadaan idinka dabageeyo. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya howlgal ayay ka sameeyeen Jubbada Hoose. Waxay sheegeen in gacanta lagu soo qabtay, lagu soo dhigay tiro xubno sarsare oo kooxda Al-Shabaab ah. Maamulka Jubbaland war qoraal oo soo saaray waxa uu ku sheegay in howlgallada ay barbar socdeen dagaalo toos ah oo ay fuliyeen ciidamada amniga maamulka Jubbaland, kuwaas oo sheegeen in xubno sarsare oo Al-Shabaab ah gacanta ay ku soo dhigeen. Ugu dambeyntii, dhinaca Puntland howlgallo ayaa ka soconaya. Howlgalladaas Puntland waxay kula dagaalamaysaa kooxda Daacish. Howlgalladan waxay daba socdaan howlgallada joogtaha oo in dhawaalaba ciidanka difaaca maamulka Puntland ay kula dagaalamayeen kooxda Daacish. Waxoogo horumar ah ayay Puntland ay ka xoogo horumar ayay ka samaysay Puntland dadaalada ay ku xaqiijinayso amniga, isla markaana ay kula dagaalamayso kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraha Galgala. Sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay xubno sarsare oo kooxda Daacish ah, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo hogaaminaysa howlgalladaas kooxda Daacish lagula dagaalamayo. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraynaa wararkii ugu waaweynaa gudaha iyo dibadda. Tani kulanti dambe, waxaan dacal guladu adila saasi nabadgelyo. Subscribe saar oo gambaleelka furta.